Daawadayaal, ku soo dhowaada xog xasaasi ah oo gilgishay siyaasadda geyiga Soomaaliya. Waxaa qarxay kacdoon siyaasadeed oo aan loo kala harin. Magaalada Kismaayo ayaa noqotay xudunta isbeddelka cusub ee ruxay dalka. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa halkaas ka wada olole culus oo gilgilay Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaa maraysa meel sare, shacabka ayaa dhagaha u taagaya dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda Jubbaland. Sheekh Shariif ayaa weli wada kulamo xasaasi ah oo aan kala joogsi lahayn, isaga oo dhowaan kaga qayb galay shirka weyn ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah ololihiisa doorasho ee uu ku sii xoojinayo mucaaradnimada xoogan ee uu kala horjeedo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xaalad kicin karta shacabka oo horseedi karta isbeddel degdeg ah oo siyaasadeed. Sheekh Shariif oo ay wehlinayaan xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa qaabilay guddoonka dhalinyarada Jubbaland, kulan lagu sifeeyey isxog waraysi qoto dheer oo abuuray dareen cusub, wuxuuna uga mahadceliyey doorkooda lama ilaawaanka ah ee ku aadan dowlad dhiska iyo isku xirnaanta guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa intaas dheer inuu si adag kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda, islamarkaana ay si firfircoon uga qayb galaan siyaasadda iyo dhismaha dowladnimada, taas oo si cad u muujinaysa sida uu u doonayo inuu shacabka kiciyo oo uu u abuuro kacdoon bulsho. Horey Sheekh Shariif ayaa uga qayb galay kulan dadweyne oo aad u ballaaran oo ay soo agaasintay Jaamacadda Kismaayo, halkaas oo fagaare weyn lagu weydiiyey su'aalo muhiim ah oo ku saabsan hayaanka dowlad dhiska iyo badbaadinta Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliyeed. Waa dhaqdhaqaaqyo abuuray xiisad siyaasadeed oo cusub oo aan la dhayalsan karin. Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad xasaasi ah oo u baahan gurmad siyaasadeed, waxaana si weyn la isugu hayaa arrimaha doorashooyinka masiiriga ah ee dalka, iyada oo ay weli bannaanka ka joogaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee Madasha Samatabixinta. Xaaladdan ayaa sii hurinaysa shacabka oo ka walwalsan mustaqbalka dalka. Waxaa kale oo intaa dheer xaalad kale oo bani aadanimo oo aad u daran oo dalka ka jirta, taas oo ka dhalatay abaar ba'an oo dad iyo duunyaba saamaysay. Haddaba shacabow, u diyaargarooba isbeddelka iyo dabaylaha siyaasadeed ee soo socda. Haddii aan si qoto dheer ugu dhaadhacno falanqaynta xaaladdan siyaasadeed ee cakiran, waxaan aragnaa in dabaysha siyaasadeed ee ka soo socota magaalada Kismaayo aysan ahayn mid caadi ah, balse ay tahay duufaan siyaasadeed oo si farsamaysan loo soo agaasimay, taas oo loola jeedo in lagu majaxaabiyo qorshayaasha ay wadato dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah rug caddaa siyaasadeed ayaan Kismaayo u tagin tamashle iyo booqasho shakhsi, balse wuxuu u tagay inuu halkaas ka sameeyo saldhig mucaarad oo midaysan, kaas oo awood u leh inuu la xisaabtamo ama xitaa hakiyo hannaanka dowladda hadda jirta. Tallaabadan ayaa muujinaysa in mucaaradku ay beddeleen istiraatiijiyadii hore ee ahayd inay Muqdisho dhexdeeda kaliya ka qayliyaan. Hadda waxay u wareegeen inay dhistaan isbahaysi goboleed xooggan oo ay laf dhabar u yihiin maamulada sida weyn u diidan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo ah laba maamul oo miisaan culus ku leh federaalka Soomaaliya. Kulamada isdaba jooga ah ee Sheekh Shariif la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa ah fariin dadban oo ku socota Villa Soomaaliya, taas oo ah in kacdoonku uusan ku ekaan doonin qolalka siyaasiyiinta, balse la doonayo in hoos loogu daadego shacabka. Dhalinyarada oo ah cududda ugu weyn ee dalka ayaa la rabaa in laga dhigo shidaalka uu ku dhaqaaqi doono isbeddelka la rabo. Waana xeelad siyaasadeed oo aad u sarraysa, taas oo ka dhigan in haddii la isku mari waayo miiska wadahadalka, ay suurtagal tahay in waddada la isugu soo baxo. Taasina waa khatar weyn oo soo wajahaysa xasiloonida caasimadda iyo guud ahaan dalka. Dhanka kale, marka aan eegno arrimaha doorashooyinka masiiriga ah, waxaa muuqata in dowladda dhexe ay ku socoto waddo keligeed ah, iyada oo iska indho tiraysa cabashooyinka ka imaanaya dhinacyadaas muhiimka ah. Maqnaanshaha Jubbaland, Puntland iyo xubnaha Madasha Samatabixinta ee arrimaha doorashada ma ahan kaliya diidmo siyaasadeed, waa calaamad muujinaysa in heshiiskii bulsho ee lagu dhisay dowladnimada Soomaaliya uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Haddii aan xal degdeg ah la helin, Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa inay dib ugu noqoto kala qaybsanaan iyo maamullo isdiidan oo mid walba goonidiisa u taagan yahay. Sheekh Shariif iyo xulafadiisa waxay hadda u muuqdaan kuwo isku dayaya inay buuxiyaan booskaas, iyaga oo iska dhigaya badbaadiyayaasha qaranka ee diidan in dalka uu galo mugdi hor leh. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, shacabka Soomaaliyeed diyaar ma u yihiin wareeg kale oo isqabqabsi siyaasadeed ah, iyada oo ay jirto xaalad bani aadanimo oo aad u daran? Abaarta dalka ka jirta ayaa ah mid u baahan gurmad iyo midnimo, balse nasiib darro, waxaa muuqata in siyaasiyiintu ay ku mashquulsan yihiin kuraas iyo awood raadis, halka dadkii danyarta ahaa ay la il daran yihiin gaajo iyo harraad. Tani waxay abuuraysaa caro dadweyne oo Qarsoon, taas oo haddii ay fado ay adkaan doonto in la xakameeyo. Sheekh Shariif wuxuu si xirfadaysan u adeegsanayaa caradaas dadweyne, isaga oo isku dayaya inuu dowladnimada hadda jirta ku tilmaamo mid aan dan ka lahayn dhibaatada shacabka, taasina waa barta ay ka dhalan karto kicin bulsho oo aan la saadaalin karin. Isku soo wada duuboo, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa maraysa meel xasaasi ah, waxaana la dhihi karaa Kismaayo ayaa hadda noqotay caasimadda mucaaradka Soomaaliya, halka Muqdisho ay la tacaalayso cadaadis siyaasadeed oo uga imaanaya gudaha iyo dibaddaba. Isbeddelka soo socda wuxuu noqon karaa mid siyaasadeed oo nabad ah ama mid qalalaase wata, waxaana taas go'aamin doona sida ay Villa Soomaaliya uga jawaabto dhaqdhaqaaqyada culus ee uu horboodayo Sheekh Shariif iyo xulafadiisa cusub. Ugu dambayntii, xaaladda maanta taagan ma aha mid la dhayalsan karo, waana mid u baahan foojignaan dheeri ah. Indhaha caalamka iyo kuwa Soomaalidaba waxay ku sii jeedaan Kismaayo, halkaas oo laga soo yeerinayo dhawaaqa isbeddelka iyo guuxa siyaasadeed ee gilgilay dalka. Haddii aan xal degdeg ah la helin, waxaa hubaal ah in dalku uu galayo marxalad cusub oo aan la mahdin doonin, taas oo halis gelin karta jiritaanka dowladnimada curdunka ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay indhaha furaan kana dhiidhiyaan in masiirkooda lagu cayaaro, waana inay u diyaar garoobaan wax walba oo ka dhalan kara ismari waagan siyaasadeed ee cirka isku shareeray. Madaxda dowladda waxaa horyaala imtixaan adag oo taariikhi ah, kaas oo ah inay dalka ka badbaadiyaan burbur ama ay u horseedaan kala tag hor leh. Maalmaha soo socda ayaa noqon doona kuwo taariikhi ah oo kala saari doona runta iyo beenta. Fadlan isha ku haya wararkeena dambe si aad ula socotaan halka ay saldhigan doonto siyaasadda ee mawjaduhu ruxayaan.